Daarood baa dee midoobay, wallaahi bilaahi tallaahaan Daarood midoobin ee waxaa faraha foodooda ku taagan waa Habargidir, oo inay idanla diriraan raba, oo inay dhiiggiinna cabbaan raba, oo inay birta idan saaraan raba. Adinka caadi bay idiin tahay waxaa la yidhahdo nin nin u taga, maadaama Ingiriis idin gumaystay, caadi bay idiin tahay. Habar Awalna waxaa la yidhi, dee adinku saadka geeya oo baabuurta wada oo madaxdaa tihiine, inta u soo rogtaan ka soo laabta. Haye, waa nimankii kale mee. Ciidagalna waxaa leenahay hilibka jadhanka jabdhanka sameeyo geela qala. Haddii Dhulbahanta in ka tago, haddaynaan laan ahaan karin, maxaad u sheegaysaa? Waxbaan goosanaynaa. Daalimeen Ilaahay ka furtaa tihiin, wax xushmo ah iyo wax sharafana ma lihidin. In la isa kiin dhiciyo, Soomaalina laynka qabto, madaxaan laynka jaray xaqu leedihi. Haddaan saa la yeelina Soomaaliya ma jirayso, waayo jeermi kansar ah oo socdoo Soomaaliya ku jiraa tihiin. Kansarka waa in la gooyaa. Waxba eryi mayno annagu, erinana mayno. Habar Gidir baana la yidhaha, Hawiyaan nahay, waa imaanaynaa haan ku idhi. Sool baan imaanaynaa, waxaan difaacaynaa reer Sool, sababtoo ah ninka Habar Gidiroo joogaa SSC wax wuu ka noqonaya. Shalana wax kama ahayn laankaada, Fiqishini waxbay ka helayaan berito SSC, laakiin adiga kaaga waxba kama ahayn. Askari dhintayoo Somalilaana oo Islaam hadduu ahayoo tawxiiday iyo kan nan muslimka ah oo loo wada ducaynaya qabuuri inta la tegay, adinkii Ingiriis u wada ducaynaysa, isaga waa diin madiinta loogu ducaynaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdil salaan, waxaa la rabaa haddaad madax tahay amaad sheeganayso amaad isu ekaynayso inaad wax macno leh ku hadasho. Meeshaad ka hadlaysaa waa meeshaad u hadlayso inta ka dhexaysa waa lagu dhegaysanaya. Waxaan maqlay oon rabaa inaan maanta dul istaago laba arrimood oo yaryar oo walaalahay reer waqooyiga nimanka ah oo Isaaq ka soo baxday. Mid waa miduu yidhi wadaadkii dacyaha dheeraataani, magaaladan shacabkan u turaynaye dhulkaan dhigi lahayn. Horta waxaa dhul dhigid la yidhaah aad bay u jecel yihiinoo war dhulka dhigadee, Laascaana dhulka dhigadee. Dhulka maxaa la dhigaa? Dhulka maxaa la dhigaa? Madfacaanu guriga qaybow duminaya aad wadataan. BMka haddii lagu ridana saqafyaduu qaadayaa bis, hadduu xabada leeyahaba. Taangigu waa la midoo waa daloolinaya, waa ka dhex baxaya. Wax dhul dhigid la yidhaah ma jiraane, wax fahma, wax ma adnaan fahmine. Wadaadkii wuxuu yidhi dhulkaan dhigi lahaayee waxaan u turaynay shacabka. Waa daalim, waa beenlow, waa fulay, waa badow aan astaahilin waxa lagu sheegay oo janannimada ah. Tabar baa u run sheegtay, raggiisibaa baaba'ay, isnaabadhisaa saraakiishii eber looga dhigay qoryaha la yidhaahdo. Meeshu waa bannaan, waana Sool. Haddii laba cadow isku heshana kan yaqaanaa adkaada. Weliga askari ma noqon kaas, hadduu ahaana hilibkuu karin jiray kushiinuu joogo. Meesha miyaan ahayn Sool? Taangiga daqiiqad ma dhaqaaqi karo. Beentaa hood keenteen oo tiriskaa laga jaraya. Markii laga jarana askartaa lagu dilaya meesha ku jirta. Madfacu godka kama bixi karo, gaarigan suuga oo qorigu saaran yahana ma dhaqaaqi karo. Gaanariga iyo dawalba waa laga dilaya. War ma waanaan ciidan wax ka aqoon? Saas culayskaa Sool u keenteen. Aawe, waxaan maqlayay waxay dhaheen aan guushii Sool, guushii aan ka gaarnay Laascaano aan u dabaaldegno. Ilaahay baan inku dhaarshay, Soomaaliya ma guul mase guul darro? Maxay tahay? Guul miyaa mase guul darro? Magaaladiiba xabadeeyeen, dadkii waa qaxiyeen, dadkii waa fogaadeen oo intii dagaalaysa hartay. Magaaladii godadkoodii baa lasoo qabsado, Gooja Cadlaa laisugu geeyo kulligood. 70 iyo something kilomitir baa laga keena oo ay joogeen oo Tukaraqa waa laga soo qabsay. Intaas oo dhidhistinaha laga qaatay. Markii godkii la isugu geeyey ayay hore u bixi waayeen, hareerna u bixi waayeen. Halkaas ayaa lagu hor istaagay. Kii madaxa soo qaadana waa laga dilaa oo soo baxa. Mayd iyo dhaawac bay waa soo qaadaan, mayd iyo dhaawac ay gaarigii ciidanka keena lagu qaadaa. Burco iyo Hargeysa dhaawicii meel la geeyaa la'yahay, geedaha lagu hoos hayaa xilligaa kulaylka ah.
Intaasoo qof ayagiiba afkooda ka sheegaya, haweenkii iyo muxuu raggii. Mid dhallinyaraha waxaan arkayay oo dhahaya reer Burcaa, wuxuu yidhi dhibaatada dhacday meesha waxaa ku le'day oo baaba'ayna adeer waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Haye, aawa ciidankii kale iyo dadkii kale? Inaad nimankii la odhan jiray Arab waxaa la yidhi nabad sugid noqdoo Hargeysa indha indheeyo cadowga gudaha eega dee waaya haddee nimankii kale. Habar Awalna waxaa la yidhi dee adinku saadka geeya oo baabuurta wada oo madaxdaa tihiinay inta u soo rogtaan ka soo laabta. Haye, waa nimankii kale mee? Ciidagalna waxaa leeyahay hilibka jadhanka jabdhanka sameeyo geela qala. Waxaasaa wax la sheegay, waan yaabay. Horta waa reer Burco ninku, ama waa Habar Jeclo ama Habar Yoonis. Ninka yarka loola hadlaya saaqa oo bannaanka jooga, ninka saa u hadlaya horta waa Habar Jeclo ama waa Habar Yoonis. Wuxuu yidhi waxaa baaba'ay waa Habar Yoonis, Habar Jeclo. Waxaana u malaynaya inuu Habar Yoonis. That's why Habar Yoonis buu hormarinaya markuu warka sheegayo. Waad ila aragteen meeshaa waxaa ka jira guuldaraa ka dhacday, guuli kama dhicin. Horta ma ay u turin dad oo dad hadday u turayaan amay dan ka leeyihiin Sool, amay muxuu ahaay Dhulbahanta dhowrayaan, amay rijo ka qabaan laannimo dambe, inta madfac ku soo riday magaalada kuma dhufteen. Markaad quusato, danuna kuu rusheegto, inkaarna kugu dhacdo, ayaa sidaas loo dhaqmaa. Ee nin aad dan ka leedahay saa lama yeelo. Waa qodob. Haddaad ku soo noqotaan, Ilaahay waxaan ka baryay inaad mar kale xabad ka bilowdaan ood Sool ku soo laabataan oo tiraandii xoog baan ku qabanaynaayo waa xuduuddii Ingiriiska dee. Aniga idan la hadlaya Habargidir baan ahaa, ma ihi anigu ninka la yidhaahdo Daarood, ma ihi. Daarood baa dee midoobay, wallaahi bilaahi tallaahaan Daarood midoobin. Ee waxaa faraha foodooda ku taagan waa Habargidir oo inay idanla diriraan raba, oo inay dhiiggiinna cabbaan raba, oo inay birta idan saaraan raba. Ragganagii baad qabtaan ganacsatada ahaa ood layseen 30 sano ka hor oo inaan weli ka jawaabin. Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaanaan imaan oonaan ka dagaalamin oo haddaba waa degana waa faqashinayaa joogaa inaan Habargidir imaan baan ku iri. Haddaad xabad dambe ka ridaan, Daarood baad ka hadloo haysaa adiga. Daarood, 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 irir, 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 irir. Waxba eryi mayno annagu, irinana mayno. Habar Gidir baana la yidhaah, hawiyaan nahay, waa imaanaynaa aan ku iri. Sool baan imaanaynaa, waxaan difaacaynaa reer Sool, sababtoo ah ninka Habar Gidiroo joogaa SSC wax wuu ka noqonaya. Shalana wax kama ahayn laankaada, Fiqishini waxbay ka helayaan berito SSC, laakiin adiga kaaga waxba kama ahayn. Qof lala noolaan karana maaha. Mujtamaca Soomaaliyeedna wasladda nin Habar Yoonisa oo dheer oo qoladii shabadaha ah baa yidhi haddii waslad xaaraanihii Soomaaliya ku jirto waa Isaaq, Isaaqna waslad xaaraanuhu haddii ku jirto waa Salaamaangaal buu yidhi. Isagoo ninkaas buu u socday, laakiin anigu waxaan leeyahay wasladda xaaraantaa oo ku jirta Soomaaliya oo in la jarar u baahan oo kansarka ah waa Isaaq. Kow in la siiyo waay. Cali Saalax Albiid iyo Cali Cabdalla Saalax xataa madax baan nahay leeyihiin. Waxaa halkaa taagtaagan oo nacasyada ah ood moodo nimanka muxuu ahaayey shakiga ka qaba xaafadooda oo leeyahay powerless. Horena waa u sheegay dhaqanka powerless saas waa fiigsan oo in gurigii loo daba maray oo islaantii loo tegey aaminsan oo saasoo hareer masayrka waa nin awood la'aan isku og oo aan isku kalsoonayn. Asuu leeyahay naagtaada nin kale u tegaya saas afarta koon saasuu leeyahay, waa shakisan yahay. Hareerahaaga waxaa ka jira xataa ma taqaanin, historygana waxba kama taqaanin. Ingiriis baan xusaynaa, qabuuraha la tagaynaa, asaan la ducaysanaynaa, labada askarooda waa ducaynaa. Waa diin ma diinta loogu ducaynaya? Ii sheeg diinta loogu ducaynayo, ii sheeg. Askari dhintayoo Somalilaana oo Islaam hadduu ahay oo tawxiiday iyo kan nan muslimka ah oo loo wada ducaynaya qabuuri inta la tegay adinkii Ingiriis u wada ducaynaysa, ii sheeg, waa diin ma diinta loogu ducaynaya? Ingiriis baa ku qancinaysaa soo maaha? Shalay Sheekh Bashiir oo halganka lagu tuhmay markii lagu dilay Ciiragaabo meydkiisi baa inta mar lagu duduubaa leeyahay Isaaq aawa waana kan horin horin u daawada, isagoo dam iyo dhiig ah oo mara ku duuduuban ayaa daawasho ugu tagtay saan. Mashiiqiiba mashiiqiiba gaalka canda shariif baad u taqaaniin, weligiinna xabad kuma aadnaa ridin, mid madow iyo mid cad midna, gaalba hadduu yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa waxaad ku xukunteen 2 sano. Nabi Maxamed ninkii caayana waxaad ku xukunteen 3 bilood. Inaad tihiin Cabdulaahi bini Saloola, calankiina tawxiidka ku yaalo inay tahay muxuu ahay xilligii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi oo munaafiqiintu soo baxeen, kuwii tawxiidka daahirsaday laakiin qalbiga ka ahaa gaalada inaad tihiin lana mid tihiin. Nebi Maxamed ninkii caayo in la dilo ay ahayd calayhi salaatu wasalaam, ilaa diintuu ka baxay. Qofkii Nebi Maxamed wax ka sheega diintaadiiyo nabigaaga cunta, weligiinna waad caayi jirteen. Nabi cay iyo ilaah cay iyo diin cay weligiinna idinku ahaa. Meeshii suboosta loo dili lahaa, tiirka la geyn lahaa, ayaad waxaad ku xukunteen 3 bilood, adinkoo gaala qancinayo, abukaatayaal gaalana oo wato gaal qancinay. Cabdimaalik oo naagtii muxuu ahaayey tabliiqa ahayd jo oo markii loo soo ducaynayo qaaca loo shidayo soo baxday, kirishtaanka ka soo baxday, tusay filinkii keeniyo, war naagtaanu qaar bay nagala dhacaysaa, naga celiya. Iyo iskoolkii Abbaasa oo qaniis iyo lesbig lagu baranayay, nimanka macallimiintaana homosexual ahaayeen, carabka qaansaroobaadka lala soo baxay oo ilmihiinnii ku lumeen oo weli ku maqan yihiin, weli kuwiina sidaas ku maqan yihiin, ood gaalo ku qancinayseen. Markii uu sheegana aad xirteen Cabdimaalik Muuse Coldoon ee uu yidhi Faysal Cali Waraabe in mee waa ila toogtaa, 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 waaba waashay, waa ila toogtaa. Adinka caadi bay idiin tahay waxaa la yidhahdo nin nin u taga, maadaama Ingiriis idin gumaystay, caadi bay idiin tahay. Waxaad garan waxaa ka daran kan la leeyahay Sheekh Hebel oo fiiri munaafaqadda meeshay gaartay, gaal qancinta iyo gaal dheelmadka Cabdulaahi bin Saloola inay isku mid yihiin, oo tawxiidka calanka ku yaalo uu la mid yahay tawxiidkii Cabdulaahi bin Saloola oo diyaarsaday inuu la mid yahay. Waxaa caddaynaya culummadu maxay u aaminsan yihiin? Waxaa caddaynaya arrintaas wasiirka diintii awqaafta ninka ay ku sheegeen inay qabtaan bay ahayd, in ninkan la soo qaaday ahayd, abukaatiyaalka gaalada in la yidhaha diintana faraha kala baxay ahayd. Idin ma taal adinka in la yidhaha maxay uga doodaan? Naagta ninka Soomaaliga guursado hee iyo midda ninka Ingiriiska guursada hee waa isku mid. Waa naag ajnabi qabtaan, ajnabi, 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 ajnabi. Biyaha aad cabtaan annaga naga heshaan. Laakiin aan ku baro hal Muuse Caraysanow, soo jeeso. Tigree waa dhimatay, abbeena kuma rabo oo naag Tigree furay ma rabo, waa nin Oroma. Tigree ku qabi jiray, waa lagaa dhintay ama waa lagu furay, kuma rabo. Cali Saalim Albiid, madaxweynihii Cadmeed, iyo Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii Sanceed, labada Yaman, labaduba Ingiriis bay xorriyadda ka qaateen. Yaa badow, yaa badow, Ingiriis bay xorriyadda ka qaateen, iskood bay isugu biireen iyagoo laba calan leh. Cali Saalax Albiid hal sana ka bacdi markuu joogay, sanad ka bacdi iyo laba waxay maaqaani, uu yidhi waa baxaynaa. Gantaalaha riddada dhexaa lagu soo weeraray iyo T-62 iyo diyaarado MiG 29, dhulkaa la dhiga Cadan. Saas u qabta Cali Cabdalla Saalax, welina way hayaan, ma kala bixi karaan. Annaga waxbaan xeerinayno, annaga ruux annagaa jajabnayno, inkaar baan ugu dhacsanayd, madaxda annagaa jilicsanayd oo kuwa qariban bay ahaayeenoo inay dhegaha in laynku dhuftaad xaq u leedihiin, in sida la idiin dila cadowgaad xaq u leedihiin. In hal nin baa yidhi waa ku raacsanaanay ninkaas, odayga yahay Maxamed Cabdi Yuusuf, baarlamaankii Cabdiqaasim xilligeedii. Maxaa ka aaminsantaa Somaliland? Xoog baa lagu doonayaa buu yidhi. Waa aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay in dhegaha lagu dhufto, la garaaco nimankan gaal inay u shaqaan kaliya u rooraya. Waa cadow, waa cadow, waa cadow, dhulkana ma laha. Somaliland baa Sool dhulbahantaan la qabanaya, haddaan naga tagana Haddii Dhulbahanta in ka tago, haddaynaan laan ahaan karin, maxaad u sheegaysaa? Waxbaan goosanaynaa. Daalimeen Ilaahay ka furtaa tihiin, wax xushmo ah iyo wax sharafana ma lihidin. In la isa kiin dhiciyo, Soomaalina lainka qabto, madaxaan lainka jaray xaq u leedihi. Haddaan saa la yeelina, Soomaaliya ma jirayso, waayo jeermi kansar ah oo socdoo Soomaaliya ku jiraa tihiin. Kansarka waa in la gooyaa, weligeedna waa saa lana yeelaa. Ninka yidhi guul baan u dabaaldegayaa, xerada dadka ku jira xoolaha xaraysan, war maxaa la barooranaysaa hadday guul tahay? Maama Muuse, ciidanka noo soo celi, balanbalayo, maxaa u lahaydeen haddii guulba ay tahay? Dhimashadii meesha hadday guul tahay, haddana ka baxsha waxa meesha inkaga haray oo yeelo isbitooryaalkii amarkoodii. Ilaahay waxaan ka baryay inaad diidaan. Ilaahay saasaan Alla ka baryaya inaad diidaan. Daarood baa noo midoobay. Dee irir aan raadin, irirka aan raadina xagee yaa la yidhaha irir? Misuweel naagtii la baxdo dhaqanka xumeed oo hooyadoodii aabbaheed ka tagtay oo asalkeedu Hawiye yahay aan ka faka weyday, yaa irir la yidhaha ood ka daba cararaysa macal Muuse Bixiye, macal Saqandhi iyo macal Taani ay ka goobayaan Xamar? Naag xun oo dhaqan xun, hinaasiyin yahow, qashinka ahu oo ka gurigooda ka hinaasay oo xun, aad u xumi, aad u xumi, oon meel lagu dhaga lahayno. Gacan birahaanu ku qabanaynaa, annaga aadan naqaan, waan isa kiin dhicinayna. Meel la inku dhego, wallaahi, wallaahi, meel la inku dhego inaynaan lahayn. Qofka aad dhasheen ood abtiga u tihiin oo gabadhiinnu dhashay, xataa ma daysaan in la inka guursado oo naagta naag guursa. War ma guursanayno, mana u baahnin. Ninkii guursadaana waa qaldan yahaba. Wiil aan abti lahayn see la dhahayaa? Maxaa lagu falayaa? Waa la isa kindhicinayaa, waa la idan laynayaa, waana xoog baanaan ku qabanaynaa. Laas caanana car haddaad rag tihiin, Sool mar kale keena xabad egrida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.